In ka badan ku dhowaad 30 qof oo isugu jirta dhalinyaro iyo haween baranayay farsamada gacanta ayaa maanta si baratical ah u bilaabay xiritaanka qalabyada kala duwan ee korontada, sida samaynta mukeefyada, nalalka iyo cilad bixintooda. Furitaanka barnaamijka tababarada farsamada gacanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo ah maalgeliyaha barnaamijkan, macalimiinta barayay ardaydan farsamada gacanta, waalidiin iyo marti sharaf kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan goobjoog ka ahaa. Ujeedka barnaamijkan ayaa ah horumarinta xirfadaha dhalinyarada iyo kor u qaadista farsamada gacanta. Ardayda ayaa halkan kusoo bandhigay casharadii ay soo barteen intii uu socday tababaradan. Ugu horeyn ayaa waxaa furitaanka barnaamijkan tababarada farsamada gacanta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta, iyagoona ka mahadceliyey furitaanka barnaamijkan.
Alxamdulilah, Ilaahay aa ku mahadsan. Marka inta nagu soo kulmiyey aan markaasi oo loo bara lahaa marka cilmiga, marka ha ahaa cilmiga fariid weeyaan calaa kulli muslimin wa muslima, qof kas muslim ah iyo gabar kas muslimad ah. Waxbarashada markaasi waa muhiim weeyaan, marka in lagu bixiyo juhd iyo hima lagu bixiyo. Haddii juhdi, dadaal iyo hima aan la siinin, meesha wax ka soo baxay ma leh, insha Allah. Marka hadda meeshan waad u jeedaan wixii markaa dadaal lagu bixiyey, juhdigii lagu bixiyey. Marka waad u jeedaan, insha Allah, wixii ka soo baxi doono. Intii ay markaasi ay ka shaqaysay amba fikridan ay keentay maamul ahaan, marka macallimiin ahaan, insha Allah Ilaah ka abaalmariyo.
Waxaan idin leeyahay intii inta isku imaatay kulli dhammaan, saqiir iyo kabiir, waa mahadsantihiin kulligiina, jazaakum Allahu khayran. Oo mas-uulka ka ah Macalin Cabdiqaadir, Macalin Cabdiqaadir iyo maamulaha dhammaan, saqiir iyo kabiir, jazaakum Allahu khayran. Wax aan cabanayna malaha. Awlaadeyna Allah idin barakeeyo kulligooda. Intii oo inta iskugu imaatay, kheer iyo cizi aan idin rajaynaya, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idin barakeeyo.
Nabad nabad nabaadiina Allaha korkiina ka dhigo, nimco waada Allah idin siiyo. Intii soo horeysay hawshaas oo ka qayb gashay oo soo hormaarisay, adduunkii aakhiraba jabeeba Allaha siiyo Ilaahay idankiisa.
Qaar ka mid ah macalimiinta bixinayay tababarkan ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii uu soo socday barnaamijkan.
Intii wax kala fog weeye. Shalay waxaa ahayn dad waxba aqoonin. Dhalinyarta maanta magaalada Baraawe joogto, hal su'aal electronic ku xisaabsan haddaa weydiiso, kaagama jawaabi karin. Maantana alxamdulilah, electronic waxbay ka fahmeen. Berito waxaan rajaynaynaa dadkii magaaladan anfici lahaa oo dhalinyaradooda u aasi lahaa inay ayaga noqdaan. Waxaasna waxaa suurtageliyey walaalkeena Cabdiqaadir. Maanta nin walba deegaankiisa asigaa u gurmado, ninkii xoog ugu gurmado, ninkii maskax ugu gurmado, ninkii waxbarasho ku deeqo, maanta asigaa noo soo baxo. Ilaahay mahadiisa wey. Kuwo badan waa ka rajaynayna inay ayagana sidoo kale Cabdiqaadir inay ku daydaan. Maamada haddaysan dhihin aad orod waxbaro, dhiirigelinta maamaday ka imaataa, adiga hataa ma aha.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Run ahaantii barnaamijka maanta reen soo wadnay wuxuu ahaa barnaamij farsamada gacanta ah. Barnaamijkan farsamada gacanta waxaa la bilaabay 3 bilood ka hor, waxaana lagu dhiganayay madrasa Alqur'aanu Dacwa. Barnaamijkan run ahaantii waxaa loo dhigaya macalin Salaad, waxaana taabagelinaya maamulkeena, ajra xasanaad Allah ka siiye, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed. Barnaamijkan waxaa dhiman baraatika oo maanta ka bilaabanaysa, oona loo sameeyey meel gooni ah, center gooni ah ardaydan. Run ahaantii baraatikada waxay soconaysaa muddo 6 bilood ah, 3 bilood oo hore oo qoraal ay ku soo qaateen, 6 bilood oo baraatika, isku tarka tirada guud waa 9 bilood.
Maalgeliyaha barnaamijkan Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo goobtan ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka furitaanka barnaamijkan, isagoona ardayda ku bogaadiyey inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan oo muhiim u ah mustaqbalka dhalinyarada.
Jaaka may suubiyayna barnaamijka korontida macalinka Salaad Niyo. Barnaamijkan 3 bil soo daraari dhalo maskax ahaan waana ku bari korontada lama qeybo, qayb maskaxii qofka soqoro Korontada macnaha Faysal fahansii imtixaansa ku qaada 27 arday, labood iyo dhadhow iska jiran. Koorsadan oo gacanta iyo maskaxda salfahansii. Hadda koorsada lamaadnii bilaawadayd oo gacanta oo qofkidii wal isuubiyahay la baraay, usinkii wal halaawo iyo haddii min oo cusub la dhisa oo koronto la jeliyahay, haddii farinjeer halaawo, haddii khasaalada dharka laki dhaqo halaawta, mukeefka minka la jeliyahay oo qaboojiyaha haddii halaawayda la isuubi lahay guduwaaya solar beeraha laka waraabiyahay, eel beesa ku saaray, minto alintay la saaray. Technology jeeg adduunka dhan ku jirto dhalo technology haddii halaawta ciladeedii la ku biyahay sabaradan. Soomaaliya jeeka cilma oo farsamadan ka yirti sida ma iskoo codsanaya 3 bil kadib intii inta joogto iyo intay beledka joogto numbers iskii siinay. Haddii cilad koronta iskii haysata, nambarkaas soo waxa bilaash iskii kusuu biyahay. Nolol kale ininka baradano $2 oo iskoo qaadan walaagi isin bar walaayo agara.
Maxamed Qadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.